Jones.
Jones ii kaadi, ii taabsiiya. Muddo fara badan suldaanku wuxuu rabaa inaad taabsiisaan meeshadan xanuunaysa. Jones baad qabtaa, Jones.
Oo.
Cabdiraxmaan, Jonesku ma ku dhaqa macalool may ku socotaa?
Marmarka qaarkood way socotaa.
Marka waad shubmaysaa, yacni waxa weeye dee walaal afkana suugaan tahay inuu barne, yacni sideed wax u qabtaa iya walaal, sideed wax u qabtaa? Macni ma lagu gugubay berigaad yarayd?
Waa laygugubay walaal, haa.
Waxaas Marka Ma caloosha macnihii ma bir baa lagugu qabtay adigoo nool?
Gubanaya gadigay. Gubanaya gadigay.
Waad ogtahay innaga dee macni waynu soo sancaynaa haddaynu iska nahay dee macnihii dadkeena Soomaalidu. In Cabdiraxmaan, sidaad ogtahayba, may ku sanceeyeen oo macnihii beer qabow iyo waxbaa lagaa gubay?
Walaal.
Haa walaal.
May, suuligaa adoo yar baa suuli lagu ridi gaadhay.
Oo sidee suuli lagugu ridi gaadhay?
Inan beri noo shaqayn jirtay.
Haye.
Oo Oromo ahayd.
Haye.
Oromo, Oromo.
Haye.
Ayaa malaha ayaa dee xaasidiisa igu riday dirqi.
Marka waad yarayd?
Waa yaraa, wax yaroo dhiqis ba ahaa.
Ah. Sidaa ugu jir khadka. Halo, salaamu calaykum. Khadka telefoonkan kuu eegayaa. Magacaagu waa Cabdiraxmaan, 25 jir, Jones qaba oo Hargeysa beerka u jiifa. Sidaa ugu jir. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Absolutely, nafis keliya. Wax yar baan ku jirayaa barnaamijka, ha laga faa'iidaysto asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijka tabarucaad amase u gargaar kuwa dhibanna ku taxan. Halo, salaamu calaykum. Nafis keliya walaal, kor u hadal, mana maqlaysaa?
Monica.
Adiga maasaa ugu jir. Halo. Walaal laguma maqlo. Absolutely. Codkaaga kor u qaad. Hello. Absolutely. Lambarka dumarka walaalayaal, wax yar baan barnaamijka ku jirayaa, fadlan ha laga faa'iidaysto, korna codka ha loo qaado. Absolutely. Cabdiraxmaan, Jones baad qabtaa. Buugga naxariista waxa ku xusan Xamde ama Xamdi, kolba si aad u taqaanid. Xamdi waxay beerka u jiiftaa magaalada la idhaa Aw Barkhadle. Xamdi waa 23 jir, beautiful, waa tima hindiiley. Seed u aragtaa?
Isoo sii walaal.
Sidaa ugu jir, lambarkan kaa reebaya. Aad baan kuu salaamayaa. Markaad gabadha la hadashid, maadaamaad Jones qabtid, kamaradu waa mamnuuc, waxyaabaha qaarkood, ereyada qaarkood waa mamnuuc. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad insha Allah Allaha ku caafiyo.
Way way way.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Codkaaga kor u qaad. Salaamu calaykum. Halo.
Walaala, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Walaala, xaajigayga oo Canada jooga baan xaas labaad u raadinaya.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Barnaamijku jaas uu dhaafay, barnaamijku niika uu dhaafay. Dad baan uga faa'iideynayaa lilaahi iyo habeen aakhiro ii soo wacaya oo calafdoona. Nafis geli, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Magacaaga iyo da'daada, ma tahay qof calafdoona?
Walaala, aniga calaftoona biihe, xaajigayga baa xaas labaad u raadinaya.
Ilaahay u baryo walaal, waddooyinka fadhiiso. Barnaamijkana niika uu dhaafay iyo kur la luxo. Barnaamijka tabarucaad wuxuu u baahan yahay aniga igu dabera dhacsanina. War inaada rayaaleega dumaradan Kanada jooga, dadkan maalinta halka maalin qadeeya een habeenkii cashaynin Kanadada meesha inaad qaladu ku dhacday maadeerayaal Soomaaliya waad arkaysaa. Barnaamijka niikada ka daaya. Barnaamijkan markaan soo geli waayena waxaad leedihin waad soo geli weydeen. Hadhow toolana intay mara ii soo cuntay odhanaysaa ninkaygaa ninuu raadinaya. Hadhow toolana waa waxa weeyaan kala tag iyo jab iyo leeleel iyo single mother bay rabtaa. Aad baan kuu salaamayaan. Adigu ninkaad ku jirtaa, laba lambar baa meesha ku qoran. Wax yar baan ku jirayaa barnaamijka, insha Allah, si macnihii nidaam leh.
Basar leh, akhlaaq leh aynu uga soo qayb galno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Kenyaan kaala soo.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga Saamiyaa la yidhaahdaa, da'daydana 22 baan jiraa.
Magacaagu waa Saamiya, waxaad beerka u jiiftaa Kenya, Nairobi, Kenya. Saamiya, ma soo kuftay, ma banjartay? Barnaamijka hore ma uga soo qayb gashay?
Maya, hore ugama soo qayb gelin, laakiin aad baan u xiiseeyaa walaa, aad baan u xiiseeyaa, laakiin waxaan Kenyan beerka u jiifaa, ma soo kufin, waxbana ma qabo, university baan ku jiraa.
Macnihii jaamacad baad dhigataa?
Haa, jaamacad baan dhigtaa, marka alxamdulilah.
Ma soo kuftay?
Maya walaa, may, caadi baan ahay.
Maad soo kufin?
Aa, ma soo kufin.
Okay, ma banjartay?
Maya, banjarkaa ma garanayo, laakiin waxba kale ma qabo, okay baan ahay, university baan dhigtaa, gabadh dee wanaagsan oo caadiya baan ahay, oo tukato oo ehlo cibaada, nin ehlo cibaado heer saraa baan qabaa.
Ehlul cibaadada waa la wada yahay, macnihi qofku waa cibaadaystaa oo dhib male, yacni cibaadadana dad muslina baynu u nahay. Macnihi ma soo banjartay? Waxaan ka hadlayaa anigu berigaad yareed gacan kaa xaq daranayo ma kugu dhacday, oo haddii Eebba idinkiisa ku xugmayo adigoo university dhigaya ninma ku qaaday? Waxaan ka hadlayaa waxa weye aynu isfahno, Saamiya.
Maya walaal, waxba iguma dhicin, waxbana ma qabo, cidna maan isku soo cidna dee qof hadda marka iskuulkii dhamaysay haddana university gashay oo ku jiraanahay, manaan soo guursanin, maana waxbana ma kufin, alxamdulilah.
Okay, macaan ma leedahay? Qabsinka dacarta seed isku tihiin?
Maya, waa okay baan ka ahay wax kasta, alxamdulilah.
Welwelka seed isku tihiin? Macnihii ma welwashaa? Dabaka werwer ma qabta?
Maya, dabaka warwar ma qabo, dee nasiibkaygaaban inaadeer u da'yarahay, alxamdulilah, qof aqoon le baan hode iska tukado, cibaadaysto, alxamdulilah, dee iimaan baad haysataa, marka werwer ma qabays.
Hay, marmar baa jirta, yacnihii dumarku waa stressku waa meel walba waa yaala, marmar mootooyinka Kenya isku dhig iyo wax ma istiraada?
Maya, maya, bisinka inaadeer, maya walaal, maya, alxamdulilah.
Sidaa ugu jira.
May.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Si toosa baan ugu jirnaa bartaanu ku leenahay YouTube-ka Walaalka iyo Soomaaliyeed. Magacaaga iyo da'daada? Waxaa khadka ku jirta waa Saamiya, 22, subarliiq subarliiq dhalay, joof iyo jahoradle, PhD. Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu walaal Salmaan waaye. Waxaan joogaa Muqdisho, da'deydana waa 20 jir.
Magacaagu waa Salmaan, joof iyo jahoradle, beerka u jiifa Xamar Cadeey. Salmaan, ma soo kuftay, ma banjartay? Barnaamijka Tabarucaad, u gargaar kuwa dhiban, hore ma uga soo qayb qaadatay?
Weligeyga ma kasoo qayb qaadan, muddaan ku taamayay inaan joof iyo jawrad kasoo qayb galo, ma garat.
Okay, caawa Ilaahay nasiib kuu siibiyey, Master Salmaan, beerka u jiifa Xamar Cadeey, walaalka iyo Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo, kusoo dhawow. Caawa waxaan jecelahay inaad macnihii wax kala qabatid Saamiya. Waayahay, ma soo banjartay yaa Salmaan, ma soo kuftay?
Maya, my brother, weligey ma soo kufin, mana soo banjarin, waa cusbaa, ma garat.
Okay, dadku waa wada cusub yahay Salmaan. Qof waxaa jira aan soo kufin, aan soo banjarin, laakiinse aan xanuunada qaarkood qaba. Dacar ma leedahay? Qabsin, calool kushkush, calooshu ma ku dhaqaaqdaa? Yacnihii ensay ugu jiraan?
Maya brother, kulli alxamdulilah, wax dhibaa ma jiro, waa caafimaadka waa, ma garat.
Socodku ma ku dhibaa?
Maya, alxamdulilah, niyo waa socodkayga maasha Allah, waa boodbooda.
Badhi iyo bidaar ma leedahay?
Maya, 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 bidara igu imaan niyo, cunug yaraa ahaadee.
Iska ilow. Cunugtaa yar saad u aragtaa, 22 jirka adduunka 2 sano kaaga soo horreysay ee joof iyo jahoradda, seed u aragtaa?
Maasha Allah, waa soo dhaweynaa walaasha. Halkee joogtaa?
Waxay beerka u jiftaa Kenya, waa citizen kukuuya, joof iyo johorad bay leedahay, waa PhD, khudaartay iibisaa, yacni way ganacsato, waxa weye quuto daruurigeygay soo ridataa. Seed u aragtaa wixii dembiyana Ilaahay naga dhaafo.
Walaalo, maya, anigu Muqdisho.
Maasha Allah, walaashay waa soo dhaweynaa, waa gacmo furan kusoo dhawaato.
Sidaa haddaba codkaygu waa gaaban yahay, hablaha ma garanayo wax ku dhacay, waxaynu dhegaysanaysaa ugu jira. Waqti fara badan baan ku siiyey walaashaya joof iyo jooradale Saamiya, seed u aragtaa in Salmaan?
Maya Mustafa.
Hello.
Maya Mustafa walaalo, maya, no, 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 anigu ma rabo Soomaaliya.
Nafis geli, kor u hadal walaalo.
Anigu Mustafa, Soomaaliya Muqdisho ma rabo walaalo, ma rabo walaalo, anigu meelaha Yurubta ii eeg.
Anigu baasaboorra ma qaybiyo dee, aniga gabadh baasaboora oo guri ka qabyo yahay oo Ilaahay xaaladeedu og yahay, aniga yanay soo wicin. Ani maxaad i weydiisaan horta walaal? Anigu barnaamijka tabarucaad dee dhoof umaan samaysanin. War Soomaalida saa dee Ilaahay yidhi, anigu Saamiya umaan samaysanin dee kaxee. Anigu ma haysto walaal safiir, anigu ma haysto yacnihii qunsuli ma yihiyo, aniga imuu soo dirsanin dowladi.
Maya, maya,
Anigu cid ma kaxeeyo, cidna ma dhoofiyo, yacni cidna adduun ma siiyo, masaariif ma siiyo. Meeshan aniga masaariif iguma siisaan. Anigu dir Ilaahay iyo habeen aakhiraan soo fadhiistay meesha. Waxaan isku keenayaa laba qof oo isku baahan si aan Ilaahay ajar uga helo, macnihi intii qofku dee keligii cidla isku garaaci lahaa.
Dee soo raadi Haay, soo raadi walaalo, meel kale soo raadi.
Aad baan kuu salaamaya. Adigu baasaboor baad doon baa tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku noqotid Sheeldheer, Lafa Ciise iyo Kaakumo. Walaashaya Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantahay.
Alla kaakuma weligay ma arkin, sifisa markan ku dhalatay baan ahay walaalo. Ma rabo anu kaakume, dhulkaas ma rabo walaalo.
Sidaa ugu jir Mr Salmaan.
Ah, brother.
War Kenya dhib baana kala haysata, inay ka waantoobeen baan moodayay reer Kenya. Idhoofi ikaxe. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
Codkaaga kor u qaad, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Energy baa iga baxaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isku kiin keeno 10 qof, 20 ilaa 50 iyo intii Ilaahay gaadhsiiyo. Magacaaga iyo daadaada, waddankaad beerka u jiifta. Laguma maqlo, absolutely. Nafisgeley.
Animiya sa brother Mustafa, animiya.
Adiga maaha walaal. Hello.
Alo, haa, ku maqla walaal.
Walaal, mana maqlaysaa?
Haa.
Maxaad caawa maydaan cumi? War hablahan la kantaroolayo, hablahan ka daaya, hablahan la kantaroolayo, yacni hablahan walaal dhibanayaasha ee beerka u jiifa ee waalidiintu budka la dul taagan yihiin oo ka daaya. Habluhu ha qadhaabsadaan, rag joof iyo joorad la halaan. Raggu sameecadooda waad arkaysaan, hablaha wax ka qaldan ma arkay garanayo. Guryo cidla ah taga habeenka barnaamijka tabarucaad si toosa uu idinla soconayo, waayo energy baa iga baxaya, idinkuna macnihii energy iyo waqtiga baad huraysaan. Macnihii guryo cidlaa isku soo xidha, yacni saad u heshaan rag joofle. Cunto badan sii cuna oo cuntadiinu yana khasaarana huwaha ka sheekeynanayo baasaboor si iyo kaxeeya. Ha noqdo taargetkaagu nin joof iyo johorad leh, time hindiile, time hindiila dhalay, nimaan isgaraacin, isa soo lisin, kufin, isku gacan qaadin. Mahadsanid walaashayo. Magacaaga iyo da'daada?
Ismahaan Xuseen oo 28 jir walaal.
Magacaagu waa Ismahaan. Codkaagana kor u qaad, da'daada?
28.
28. Halkee beerka u jiifta?
Jabuuti.
Hallo.
Jabuuti. Haa walaal.
Jabuuti yaa nafis gelaya. Jabuuti, Ismahaan, Jabuuti baad beerka u jiiftaa. Jabuuti buu jacaylkaygu yaallaa, meel romantiga, meel hablaha galaa. Ilaahay baan ku dhaartay, beautiful. Waxaan rajaynayaa hadda rendezvous baad caawa baxday oo guudkaad ka soo laabtay, Ismahaan.
May walaal.
Hallow.
May walaal. May, waan ku maqla walaal. May.
Ismahaan, 50 waxaad soo cuntaan habeenkii reer Jabuuti, 50 baasta, basta iyo fanta garnadiya, 50 maxay ahayd eeray ahayd, 50 euro fanta garnadiya iyo 50 baasto oo baasto duqad la soo cuna, si aad macnihi codkiinu meel fog u gaadho, maadaamuu tihiin hablo joof iyo jahorad leh. Ismahaan, Jabuuti baad beerka u jiiftaa, 28 jir isku tumatay. Ma soo kuftay, ma banjartay?
May, intaba walaal. May.
Yaakhi, ku noqo, ma kuftay?
May.
Yaakhi, ma soo banjartay?
May.
Yaakhi, qabsin ma leedahay?
May.
Yaakhi, dacar ma kuu dheerta?
May.
Macnihii sheeg, wuxuu socodku ma ku dhiba?
May. Caadi.
Okay, waxaa khadka ku jira Waa Salmaan, 20 jir, beerka u jiifa Xamar. Seed u aragtaa?
Waa 28 baan yahay.
Waar halow, mana maqashaa? 28 jir weeye iyadu, Jabuuti beerka u jiifta.
Waa gartay.
Dee seed u aragtaa, maadaama adna 20 tahay, iyadu runtay sheegtay? Adiga yaa kuu sheegay inaad 20 jir tahay? Iyadu way ogtoo dhul dhakhtarle iyo dowlad iyo waxay ku dhalatay dhul nidaam iyo dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn leh. Adiga 20 jirka yaa kuu sheegay? Ma geed hoosteed ku dhalatay?
Hormayniyo, buugay ku qoran tahay, ma garat?
Halkay ku qoran tahay?
Buugay ku qoran tahay, brother, da'deed iyo wixiga, ma garat?
Buuggii halkee yaallay, adeero gacaliya? Iga jaydh saar. Ma dhakhtar baad ku dhalatay, ma geed hoostii, ma xeebta Liido?
Mayniyo, dhakhtaraan ku dhashay. Aniga waxaan ku dhashay suuq xoolaha, hadda isbitaal SOS maqasho, ma garat?
Cisbitaal SOS wuu dumay. Cisbitaal SOS ma shaqaynayn 20 sano ka hor. Yacni runta caddeeyo, yacni da-daadu ma ku noqoshay leedahay, maadaama 28 jir tahay iyada oo dee macnaha dhugmati iyo caddayn haysato, walaalkay?
1999, ma garat? 99-kaa dhashay aniga.
99-kii sokii Caydiid dumay, sokii Caydiid iyo isku dullaayeen Maraykan, xilligaa ma dhisnayne.
Xilligaasaa dhashtay, brother, aniga, ma garat?
Uu dhashtay walaalo, maxaa tiri? 1900 waa lagu yidhi.
99-kii.
1999-kii baa lagu yidhi. Ilan wax ma dambaabi karna, waa lagu yidhi inuu dhashay. Haddii lagu yidhina, macnihii yacni da-diisa ma iskaga geli un, maadaama uu laga yaabo inuu 29 yahay ama uu 30-kii afka u jiro, yacni laba wixii loo sheegay un boogyahay.
8 sana noo dhexaysa, isma qaadi karna dee.
8 sana idiin dhexaysaa?
Haa.
Okay, war inantan yacnihii da-deeda way aad bay u yartahay walaalo. Aniguna uma soo gelin meeshan inaynu muranno ama se aynu kala faa'iidaysanaanu soo galay. Laba talaba inanow da-deeda xaafadda ma ku noqonaysaa oo ma soo weydiinaysaa hooyo iyo aabbo, oo ma odhanaysaa hooyo iyo aabbo, barnaamij baan galay joof iyo jooro dheeraa, da-da iga sax?
Aniga waa calaf doonaan ahay, da'deeda saxdaan kuu sheegaa, ma garat, brother?
Haye.
Marka sidaa waa, brotherkay, aniga wixii xaqiiqda kuu sheegaa waa beenbeen ay ugu imaan.
Waayo, saa ugu jira. Hadda buuggaan kugu qorayaa, waxaan kuu soo dirayaa qof kugu qanacsan magacaaga iyo da-daada iyo waddankaad joogtid iyo waxaa tahayba. Yacnihii inantanna bal dooqeygaynu uga yara eegaynaa meesha, maadaamay da-diinu kala weynaatay. Ilaa annagaa cibaaro doonano inaa tabarucaad idiin furanay, madaxaadna kacaynaar, annagana nala yaabinay.
Mayniyo, aad aa umahadsan tahay. Waxa waaye howl fiican haysaa, Ilaahay kaa abaalmariya.
Jasaa Allah khayr walaal, jasaa Allah khayr. Soo ducee walaal in Ilaahay dadkan isku keeno.
Insha Allah, insha Allah. Niyo dhammaanteen, niyo kulligeen waxa waaye wadada toosan Allah tuse.
Aamiin, mahadsanid, aad baan kuu salaamaya. War heedhe, barnaamijka tabarucaad la idhaahda habeen walba manigu dee hay-addiisa mafalkaan u shaqeeyaa Soomaali Nabi Maxamediy. Anugu barnaamijka waan ka baxayaa, laba laba bare u dambeeyaan soo gebagabeynayaa. Energy baa kaaga baxaya. Ta Cadan ka soo hadlaysa iyo ta Imaaraadka ka soo hadlaysa, mid waxay iska sheeganaysaa 10 jir, kii kalena 30 jir. Bal 30 jir iyo 10 jir isku keeno, u garnaq. Waa kana macnihii ku jiri mayno walaal. Macnihii markaad da'ihiinoo saxa soo ogaataan ee da' lagugu qaadan karaa, ada weliba raggo waa liidataano walaal, kor isku soo qaada. Walaashay, ma ku jirta adu? Mana maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku jiraa.
Sidaa ugu jira. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
3 daqiiqo jaanisa si toosaan uguga jirnaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabanaha. Bartaan ku leenahay YouTube-ka waxaa khadka ku jirta walaashan Soomaaliyeed Ismahaan, 28 jir, isku tumatay, beerka u jiiftaa Jabuuti. Adigu magacaaga iyo daadaada?
Magacayga waa Mustafa Boosaaso, waxaan kasoo hadlayaa Nairobi.
Mustafa Boosaaso, iyo mise jir baa ta?
Waxaana 25.
25. Boosaaso ima soo kuftay?
Armayani ma soo kufin, ma soo jabin, ma soo dhicin, ma garad.
Boosaasoy ku noqo, ma kuftay, ma banjartay, qabsin ma leedahay? Halow.
Alo.
Halow.
Alo, maaniga ilaas walaal.
Walaal, may adiga ma. Halow, mana maqlaysaa?
Si fiican baa kuu maqlaa.
Walaal, haddii aadna maqlaysid, yacnihii ma qabsin ma leedahay?
War maya, maya, gaas un baa qabaa.
Gaas baad qabtaa?
Haa.
Waayahay. Waxaa khadka ku jirta walaasheen Saamiya Ismahaan, 28 jir, beerka u jiifta Jabuuti. Seed u aragtaa?
Waa ku qanacsanaya, qoftu qof shaqaysa ma tahay.
Adigu macnihii xanuun baad sheegatay, laakiin iyadu way bad qabtaa.
Dee gaas xanuun maaye, waxa Soomaalida unbaa qabtay, ma garatay?
Gaaskaad qabtaa dee muxuu yahay gaasku? Ma kii balaaskii?
Adiga Eeg, adigu xataa inaa qabta laga yaabaa mugta gaaska.
War gaasku waa noocyo badaya. Adigu gaasku ma tii ma tolontada ku xanuunaysayba?
Maya, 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 waa kii caloosha wey.
Marka maxay calooshu dareentaa? Ma markaad gaajooteed ba waxaad cunti doontaa mise macnihii dee say
Hadda anigu dhakhtar ma jooge, hadda anigu dhakhtar ma jooge, waxaan joogaa meel la yihahda Carabdoon, soo maha?
Dee waan ogahay, laakiin dee gaaskaagu ha ahaada gaas la fahmi karo. Way dilayaan, qaar baa dhiigkar leh, qaar baa dumaradii kaga goynaya, qaar baa nolosha ku cunaya. Adigu ma dee gaaskaagu muxuu yahay? Mas-uuliyad ka dhex jaasta. Yacni gaaskaagu ha noqdo gaas la fahmi karo, ma garata?
Dee waxaa laga yaaba xataa iyadoo inay qabtay gaas laga yaaba i qarsanayso, ma garat?
Gaaska adigu ma shidaal baad ku shaqaynaysa? Gaas mahaye dee hana odhan caloosha iyo olosho dhe, cuno fara badan baan u baahanahay dhe, gooryaan baa igu nool dhe, wax la fahmi kara sheego.
War maya, waa gaajada un markaan uu dareemo ayuu leeyahay, hagaajoon baa leeyahay gaaskayga, ma garat?
Waa sax. Adigu ama teedkaa kuu furan oo macnihii beer olol baad qabtaa, si Allaha kuu gargaaray uga jira. Ninka si aad u aragtaa walaashay Mustafa Boosaaso, 25 jir, beerka u jiifa, sead u aragtaa?
Walaal, 25 xoogaa waan ka wayahay isagana.
Hay, aad baan kuu salaamaya walaashay, nasiibkaagaa noocaa noqday, aad baan kuu salaamaya.
Warniyo qof kale yar raadinayo, waxaa weeye Boosasaan kusoo daalayo, Kenyan guur soo doontay.
Sidaa ugu jir. Halo, salaamu calaykum. Halo, mana maqlaysaa? Halo.
Maniga?
Halo.
Walaalkay, adu mana maqlaysaa walaashay?
Haa.
Okay, soo dhawow, magacaaga iyo daadaada.
Waan dhowahay.
Magacaaga iyo daadaada.
Maryan.
Magacaagu waa Maryan. Halkeed beerka u jiiftaa?
Jarmalka.
Ma soo barnaamijka tabarucaad hore ma uga soo qayb gashay?
Haa.
Macnihii haddaad hore uga soo qayb gashay, ma heshay wixii aad u dan lahayd ee barnaamijka tabarucaad amaad ka fahantay, ama se nin joof iyo horeed leh? Hallo.
Igu soo dirtay nina ii soo dirtay, maxaan ku idhahaa, dhibaato badan ii geystay oo maxaan ku idhahaa nolosheeda halis geliyey, ma fahamtay?
Walaal, haygu dul ooyine, haygu dul ooyine, nafiskari kusoo dhawow barnaamijka. Wixii aad usoo gashay ma heshay? Calaacal uma baahni, ma heshay?
Oo maxaan helaa wax dhibaato ah nafteyda?
Dhibaatada siduu kuu dhibaateeyey, yacni ummaddana fahansiiy, annagana na fahansiiy. Maryama, waxaad beerka u jiiftaa Jarmal. Haddii aanad adigu dee dayn hore qabin ama se guri hore kaa qabyo ahayn ama se dee hablaha daalay aanad ka mid ahayn, barnaamijkan dantii aad u lahayd ma heshay?
Walaal, ma helin. Qofkaas ii soo dirtana maxaan ku idhaahdaa, anigiyo macnaha inuu dhib ii geysto, yacni waa xaafadii igu waan ku balamiyo oo guriga iigu imaaday oo qof wanaagsan aan u malaynayo, anigiyo wuxuu igu dayay inuu macnaha waxaan haystaba hore igaga fiiqaa.
Maxaa tiri?
Inuu idhaco isku dayay, inuu idhaco isku dayay, dhibaato ii geysto.
Yacni inuu dhaco maxaad ka wadaa? Inankii aanu kusoo siinay baa isku dayey inuu ku abayuuso oo macnihii dee yacni ninku mushaki buu ahaa?
Haa, Nafsadeyda yacni halis u geystaba aniga, yacni hadalka haddaan kuusii qeexayo waa gooniye, yacni nafteydaaba halis gashay, heeraa boolis wacdayba gaartay.
Markaa muxuu ka inanku waxbuu diiday, waxaa tustay maxay ahayd? Ma dumarkan iska salala baad ahayd? Ninka ma meher baa kuugu dhacay? Ma sheekadii iyo sallu caleedii baad ku kala boodeen? Waxaagu adigu wuu ka weyn yahay tabarucaad, laakiin cabashada iyo habeenka arbacada iyo cabashada nasooba adigu laamay maad jiideen. Yacni adiga waxaagu waa waalacas. Inanku siduu inuu isku dayo kuu dayey, ma ninkaagii buu noqdo ku nikaaxay? Ma adduun baad isku qabateen oo adigaa ganacsade ahaa? Ma laba nin oo kale aad kamaradda kala hadlaysay uu ka booday? Ilan kamaradana balaayaad ku qabtaane reer Almania.
Maya, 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 wax kaamira aan kala hadlo ma jiraan. Waan wada hadalnay, qof fiican, qof wanaagsan oo ila hadlay. Xaafadiya macnaha waxaan anigu dee qof wanaagsan ahay, haddee qof dhaqan rabta tahay waa kaas guriga igu soo booqo. Xaafadii igu yimiday haddee.
Hello.
Haa.
Dee maxaa ku dhacay? Wuu xoogay walaal, inan baa xoogay.
Haa, xoogitaan uu isku dayo, booliskiyaa wacdo, waa layga soo gaaray.
Markaa adiga walaalo aad baad u mahadsan tahay, si gooniyaanu kuula hadlaynaa. Inanku absolutely aad baan kuu salaamaya. Hablaha ra-iisul wasaare yowgooga in lagu degdego anigu waan arkayey. Inanku ma Almaaniyuu kula joogay?
Haa, Albaaniya ila joogaa, haa.
Markaa horuu kuugu yimid deg deg soo foort.
Degdegou igu yimiday. Markuu degdeg igu yimidana arrin aanan ka filayn oo la soo baxay. Hadda aniga Ilaahay waa iga badbaadiyey, laakiin adigu dadka waxaa waaye wixii dib jira oo dhanaa dadka siinaya dib jiriinta. Adiga waxaad isku dayanaa macnaha annaga yaa nafteena halis gashaba, nimana kaa soo doonanay, laakiin nafsadeena halis gashay, ma
Oo dib jirka anigu miyaa anaa dhalay? Oo dib jirka miyaan soo korsaday? Oo dib jirka anu miyaan aqaanay? Saad iga tahay buu iga yahay. Anigu dib jirka macnihi anigu ma waxaan islahaa uu ku abayuusi. Adigu inanka maxaad dhar uga gashan weydaad ugu hor neekanaysaa? Ragga intaad noo timay tiraadaan warniyo dumarka Yurub joogaa ma xishooda. Intay ragga walaalayaal idhaahdaan noo kaalay. Ukaadi, ukaadi, ha iga dhex gelin, ha degdegin, ha degdegin. Halow, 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 may maqlaysaa? Halow, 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 BBC, halow, may maqlaysaa? Raggu markuu idiin imaado, i dhegayso, eedan macnihii ragga kulmaysaan hoteelada iyo meelaha iyo macnihii kula kulma ummadda bulshadu joogto. Xitaa ninkan hadduu waa hooyadii soo dilay, hadduu ninkani tuug ahaa, hadduu waswaas ahaa, haddaad adigu dhagaraysan tahay, si ummaddu iskugu keen aragto, ragga macnihii meelaha kula kulma. Bal Almaaniyay joogtaa, inankiibay ku tiri, anigu waan fahmayaa, inankiibay markiiba ku odhanaysaa: walaalow, fuuqan indhe tigidhka weekendiga soo gooso oo hee si degdega iigu kaalayo, hee halkaasaynu ku sheekaysanaynaa. Qol yaro oo hal nafari taallo oo sariira oo macnihii hadday doonto halka sariira meesha tallaaba ay lug laadaayba inankii ku dul kulmaya. Anigu habeen walba gartiina ku jiri maayo walaalayaalo, dee awlaadaan dhalay ma tihiin Soomaali Nabi Maxamedey. Inantii inankii macnihii hadday isku cusub yihiine waa inay isdado, waa inay ra-iisul wasaareyowgeega ay iyadu kaantaroosho, waa inay cawradeeda ilaaliso. Macni inankiina ninkana waa nin waa horeysa soo garaacay 1900-ka nigaskayaaci baa doonaysa soo garaacay, wuu isku gacan qaaday. Naf baa haysa, waa bila'aadan, waa nin dooq iyo damac iyo dareen buu leeyahay. Roodhi ismariso hadduu doono soo cunay, gabadhii uu ku degdegayaa. Hadhow toolay kula soo hadlaynay, luuqa kaala soo hadlayaan, uu odhanaya ninkaadi soo siisay sidan uu u kaadiya. Kuma jira anigu dooda, maxkamad ma yihi, anigu looyar ma yihi, ummadaasaan u gargaaraya. Anigu waxaa tiinida ma kala yaqaano, qaar baa waalwaalan, qaar baa fayo.
Gabdhaha la kufsadaa gargaarkaada marka.
Anigu kufsiga adigu inanka maxaad ku hormartay? Dhar nooceeya masaraawili igu dhaqsaad gashatay?
Wax aan gashta mala, anigu xijaabaan xirnaa, jirkaygu wuu asturnaa, laakiin waxaad ii soo dirta qof Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Aniga nafteyda hadda waa ii badbaaday, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahay rag gabdhaha Soomaaliya kufsi uga soo carnay, annaga inaan Yurub nagula kufsado ma suurtagelayso.
Marka adigu ninkan ilaan ficilka iskagamuu dhaqaaqin una adigu ummadana wax fahansiiye, annagana waxna fahansiiyo, Allaha ku fahansiiye. Waxana inanku muxuu diiday? Waxbuu diiday, na taabsii.
Maxaan fahansiiya? Maxaan fahansiiya? Anigu qof dhaqan rabto Ilaahay ka cabsaysaan u malaynaye.
Ma jiimtaad qaadaa, ma birtaad qaad qaadaa? Waxbaa jireena fahansii, ma jiimtaad gashay? Hello Maryama, war niyow dhib baan haysata niyo, barnaamijkiina dhib baa naga haysata. Hello, salaamu calaykum. Dhib baa naga haysatay barnaamijkiina. Waa kuna ayaanu isa siinaa si ayaanu u kala mahad celinaa walaalayaal. Qof, hello, salaamu calaykum. Hello.
Hello.
Isku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad, magacaaga iyo daadaada.
Walaalo, waan dhaway, magacaygu waa Ayaan.
Laguma maqlo, kor u qaad codkaaga.
Magacaygu waa Ayaan baan ku idhahday walaalo.
Saa ugu jir. Codkaaga kor u qaad walaashayo.
Maad maqlaynin imika walaalo?
Laguma maqlo walaale, nafis geli. Ayaan wax ma soo giimbaaratay, dhandhanaan iyo wax ma soo cuntay, isa soo celin.
Baarna aniga kula hadlay walaalo, waa iska singalnimadii codkaasi.
Dee hadduu singalnimo yahay codkaaga iyo kor u qaad, adna hay dilin, adna hay isdilin. Imigaan mid inankii ku degdegay.
Walaalo hadlay waaye, waan ka hadlay, ma maqlayn imika.
Sidaa ugu jir. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Dee anis aniga ku maqlaya.
Adigu bal magacaaga iyo daadaada.
Alo.
Ima maqlaysid?
Waayo.
Waar naga qabta, waar naga qabta dumaradan stressku hayo habeen walba walaal isoo wacaya saqda dhexe. Dumar baa jira, aan idinka warramay barnaamijka Tabarucaad. Gabadh baa kusoo wacaysa, kusoo dibiro dhacsaysa, odhanaysa ninkaa weyn ee garhka iyo shaarabaha leh ee isku tuntay bay odhanaysaa mid ka soo xaraamaadso. Waxay soo gelaysaa barnaamijkii Tabarucaad, waxay ugu odhanaysaa heblaaye hebel hebel baa la yidhaa, waxaan beerka u jiifaa haddii doonto Australia, kabacdi nin baan rabaa. Waa intay barnaamijka ku dhex jirto, waad dhegaysataan baan u malaynayaa barnaamijka dad fara badan. Inantii anigu run baan moodayaa, lambarka markaan ka reebo inan baan u qorayaa. Inankiibay ku odhanaysaa walaalow waa lay qabaayo, shan awlaad ama sagaal carruur baan dhalay oo dee macni waan soo kufay, dee ilan qabid maaha, afkay u dhacday, dee doonto been bay sheegaysaa, beerkay u jiiftaa moogta, laakiin reality waxay u badan yihiin kuwa la qabo. Kabacdi markaan inaan ka siiya inankii baa igu soo celinayo, gabadhi gabadh la qabay noqotay buu odhanayaa, war lama qabay, bal soo xaqiijiyo ku noqonaya. Yacnihii waxay ku odhanaya maxaa barnaamijka haddii lagu qabay lagu soo geliyey? Waan ka xaraamaadsanayayoo kiilo muuse iyo markaan cunay odaygiina hadduu doono habeennimuu shaqaynayaa ee garadii xabadani soo garaacaysa xaajiga habeennimuu shaqaynayaa. Waa Yurub, waa dhibka haysta, habeennimuu shaqaynayaa. Habeenkaa